Wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxaan leeyahay, wasiirka cusub, haddiiba amarkaagu aanu shaqaynayn oo munkarka aad joojisay aanu joogsanayn, maxaad meesha ka fadhidaa? Ma kursiga ballaadhan baa ku muuqda? Haddee wasaaraddu diin ay tahay oy diin ku shaqo leeday, dee waa inay munkarka la dagaalantaa, waa inaan agaasima waxaaga kala tuuri karin. Waa sidee? Haddii kursigu kuu dhadhamayna dee waa war kale, haddii kale miyaa Ilaahay dartii uga tag oo cid kale oo waxaa walwalaaqan kartaa inay taasaa adduun iyo aakhiraba kuu sharaf.